Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Coinka Ori waxaa aragnaa in news uu kasoo baxay, waxaa laga saaraya exchange-ga oo MEXC. So dad badan ayaa ka walwalsan arrintaaseti iyo coinka sida uu u saameynayo, maadaama MEXC hadduu uu ku jiro dad badan access ay u heli karaan iyo sidoo kalena volume oo soo galayo. Coinkan waxaa ognahay inuu market capkiisa aada uu u yaryahay, the more adoption uu helo dhaqaaq fiican uu sameynayo, laakiin in laga saaro exchange MEXC xogo news u fiican ma aha coinka, short term pricekiisa uu saameynaa. Haddaa fiirno Ori, waxaa aragnaa bartot x in still ay ku xiran yihiin ilaa iyo 43,000, almost 44,000 oo qofood ah ay follow gareyso oo calaamad tickta ahna ay haystaan. Hoos hadda usii degno, waxaa arkanaa inay still ay active ay yihiin. Waxaa pin quote u saaran markii oo reintroduction ay isku sameynayeen coinka Ori, initiative badan iyo astaamooyin badan ay kusoo dareen. Haddaa hoos ugu soo degno, waxaa aragnaa waxbay retweet ay ku sameeyeen. Qoraalkan waxaa soo dhigay CEO-ga oo Hardcat Chad la yirahdo. Ninkanit waa CEO-ga coinka oo Ori, ninka aas aasay. Haddaa hoos ugu sii degna, waxaa arkanaa 8-da February sidoo kalena wax kale ayay soo dhigeen. Waxay dhaheen waxa keliya u baahan tahay inaa mining gareyso Ori waxa waaye waa mobile iyo daqiiqadooyin gudihiisii. Maxaa marka qoraalkan retweetka ay ku sameeyeen ama quoteka ay ka bixiyeen waa revenue-ga oo generate gareeyo blockchainka Solana 7da maalmood oo lasoo dhaafay. By the way, Ori wuxuu ka mid yahay kuwa ugu faa-iidooyinka badan blockchainka oo Solana. Inaa heerkaas aa gaartid waxaa u baahan tahay runtii wax mashiin ah oo lacag badan sameynaya ama isticmaal badan leh. Haddaa fiirno Ori wuxuu ku jiraa kaalinta oo fiican ayuu ku jiraa. Haddaa fiirno kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, kaalinta todobaad ayuu ku jiraa, saddex xabo keliya ayaa ka dambeyso. Ori marka muxuu sameeyey 7da week oo 7 maalmood oo lasoo dhaafay? Wuxuu generate gareeyey $1 million ah oo revenue, faa'iida ayuu sameeyey. Marka protocolka waa wax shaqeynayo. Sidoo kale muuqaalo, dhowr muuqaalo ayaa ka sameeyey sida loo mining gareeyo. Basically lacag ayuu sameeyaa oo fiican, oo weliba kuwa oo kale oo badan oo ka fiican sida DEX Screenerka aad aragtid dad badan isticmaalaan, Trojan botka lagu trade gareeyo, Mitaro asiga ayaa ka lacag badan markii la yimaado 7 maalmood oo lasoo dhaafay. Waxaa ka horay kuwaneti Pump.fun waa meesha hooyga meme coinyada, kaasna waa wax natural ah, Jupiter, Phantom, Axiom, Bags, Antifun, kadibna waxaa Ori ayaa ku xig. Waxaan tusinaysaa weli inuu still oo profit uu sameynayo Ori, lacag uu generate gareynayo, which is good. Sidoo kale hadaa hoos ugu degno, waxyaaba qaarkood retweet ay soo dhahaan, sidoo kale waxaa waaye qoraalo iyo waxyaabahaas ayay soo qoraan. Marka waxaan arkanaa still in ay shaqeynooyin, laakiin arrintaneti maha wax u wanaagsan coinka Ori. Hadda Ori wuxuu marayaa $66. Haddaa fiirin marketska oo ah dhanka marketsyada, waxaan aragnaa in uusan ku jirin MEXC. Hadda waxay noqonaysaa dhanka DEXyada in laga iibsado, ama haddii kale Jupiter ama Phantom Wallet dhexdiisii inaad ka iibsatid. Centralized exchange badan kuma jiro, taasna xoogo uma fiicna. More exchange, more liquidity ayay ka dhigan tahay. Marka arrintaniti short term waxaa pricekiisa way saameysay coinka Ori. Laban bir waxaa volatility iska jira suuqa, ilaa wuxuu gaaray $57. Kadibna waxaan in laga soo support gareey shalay, ilaa wuxuu gaaray wax u dhow 69, $70 meelaha city ayuu usoo yar dhowaaday. Marka protocolkan waa cajiib ah qaabka ay u shaqeynayaan. Sidoo kalena haddaa fiirin MEXC aan dhahno, intayn rebrandingka isku sameynin, waxaa arki karnaa waxay ku wareegsanayeen $10 ilaa 20 dollar wax u dhexeeyo. Coinka muddo badan ayuu meeshaaniti rangegan iskaga jiray. Kadibna waxawaaye rebranding ayaa lagu sameeyay ama dib isu haween. Kadibna waxawaaye coinka cirka ayuu ku shareeray, ilaa $466 ayuu gaaray. Kadibna waa lasoo daadiyey. Hadda mar kale ayuu dhaqaaqay, wuxuu tagay 180, 200 waxaa jir mar ayuu tagay. Kadibna waxaa aragnaa hadda in lasoo daadiyey coinkanit. Haddaa fiirno chartigiisi, waxaa arkanaa mar waxawaaye wuxuu gaaray ilaa iyo 600 iyo wax la jiro. Hadda mar kale waxawaaye waa kana 200 waxa la jiro gaaray, double top sameys, hadan waa la daadiyey. Hadda wuxuu taagan yahay marka meel oo support ah. Meesha waxawaaye waa meel oo coinka laga support gareyn karo oo laga soo celin karo.
Haddaad fiirno meesha, waa meesha kuwa laga dhaqaajiyey. Mar kale waxaa laga support gareeyey, mar kale waa laga support gareeyey. Waa markii ugu dambeysay 200 waxa jir uu gaarayay, double top uu samaystay. Kadibna waxa waaye coinka waa laga soo daadiyey, haddana meel aad u hooseeyo ayuu joogaa. Coinkan waxa waaye waa high risk high reward. Soo kalena faktiis hore 2000 iyo hal jir camal ayuu gaaray, daatooyinka inta ka marki karno, laakiin mar ayuu cirku ku shareeray. Haddaa fiirno all time highgiisi, waxaa arki karnaa $1,451 ayuu gaaray, waa sanad ka hor, 2024-ta. So kadibna waxaa down waay, 90% ayuu down u yahay. Haddana waxaa lagu trade garanayaa $66. Marka meesha hadda uu joogo waa meel fursad ah. Sidoo kale waa laga sii daadan karaa coinka, waa coin market capkiisii oo aada u yar yahay. Maalmaha oo ugu feega badnayn haddaa fiirno protocolka, waxaa aragnaa maalintanet ay ahayd 1.01 oo wax la jiro milyan oo dollar feega uu sameeyey. Sidoo kale waxaa aragnaa maalmihii lasu dhaafay waxawaaye lacag ayuu sameeyaa dailyga. Coinka waxawaaye waa coin oo faa'iidooyin ay sameeyay. Feega annualizedkan waxawaaye $43 milyan ah cumulative fee 7 maalmood lasoo dhaafay, 24 sac lasoo dhaafay. Waxaa aragnaa still in uu shaqeynayo ORI. Sidoo kale waxawaaye faa'iido uu ka sameynayo dadkiisi. Hadda marka haddii adiga coinka aa ku jirtid, maxaa sameyneysaa? Ma cabsiya ku hayso? Lacagta ma u baahan tahay? Mise waxawaaye coinka waa sugi kartaa? Coinka waxaa hadda meel support ah in uu taagan yahay oo macquul ah in laga support gareeyo karo. Sidoo kale waxaa in laga daadi karo meeshaan inta haddii suuq dabcan uu ximaado. Coinkan market capkiisa aad ayuu yaryahay, runtii 21 ilaa 8 milyan oo dollar ah waaye. Sidoo kalena dhammaantiisi already suuqa ayuu ku jiraa, which is good news. Almost dhammaantiisi coinkan waxa waaye wuxuu ka samaysan yahay 3 milyan oo max supply ah. So taasna waxa waaye waa supply aad u yar coinka, which is volatility market capkiisa uu yaryahay. Marka volatility ayaa u sameyn karaa coinka. Maalin 24 sac gudihiisa arkeysaa coinka percentage badan la daadinayo, sidoo kalena dhaqaaq fiican uu ku sameynayo. Marka aad haddaa cabsanaysid oo dhehaysid maxa laga saaray ukumey, waa kala baxaa, waa kala bixi kartaa. Haddii kalena waxa waaye oo cagaar dhulka ku hayn kartid, waa ku hayn kartaa coinka. Waxaa macquul ah in uu soo laabto. Aniga hadda wax yar ayaa ka haya coinka. Haddii uu sii daato, fursad kale ayaa u arkaa coinka. $50, $40 haddii meelahan meel hoose la keeno, waa opportunity fiican coinka, maadaama wiil ay shaqeynayso. Kalena protocolada oo ugu feega badan uu kamid yahay revenue-ga markii la yimaado protocolka oo Solana. Marka coinka volatility badan ayuu samaystaa. Haddaa fiirin hadda markuu inta laga soo dhaqaajiyay, inta hadaa dhahno oo dhex waaye 2x camal waaye. So dhaqdhaqaaq fiican uu sameyn karaa si loo joogo. Haddii jeeb weyn soo galaan 28 maam 30 milyan kale haddii la geliyo ja, already waa 1x oo coinka uu sameynayo. Fiir adiga haddii oo kacabsanaysid days coinka waxa kiida rabaa ama waa ka baxaa, waa ka bixi kartaa. Choiceka adiga ayaa leh. Haddaa rabtid waxa waaye cagaar dhulka ayaa ku hayn kartaa. Dhanaydiisi ayaa ku sameynaa. Haddii uu lasii daadiyo, fursad kale ayaa u arkaa coinka oo kusoo laaban karo, maadaama still protocolka ay shaqeynayaan, teamka active ay yihiin. Waxaa wax cabsi ah kama qabo. Marka updatekaas ayaa rabo inaan iga daweeyo. Dad badan ayaa soo weydiinaya ORI maxaa ku dhacay, ORI max waa laga saaray, maxaa update ka ah? Still howsha way wadaan, suuqa ay iska yar xun labadan beri. Waa arkeenaa kole maalmaha soo socda waxyaabaha ay karinayaan iyo mustaqbalka coinka nete. Muuqaalka like iyo subscribe si wax cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.